Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada, abwaanada qiimaha badan, halabuurka da'yarta ah, fanaaniinta qiimaha qaranka ku leh, kooxaha fanka ee kala duwan, dhammaan marti sharafta, haldoorka kala duwan, ku soo dhowaada munaasabadan qiimaha weyn nagu leh ee aanu caawa u samaynay inaannu ku karaamayno kuna maamuusno hal abuurka Somaliland. Shacbiga Somaliland fariinta koowaad aan u sheegaya waxa weeye, intii dooratay oo ahayd 65% iyo intii aanay dooranba madaxweyneaanu ahay, dhammaantiina waa idiin simanahay. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan halabuurka, fanaaniinta, awaaniinta, sugaanyahanka iyo fanaaniinta ay odayaasha u yihiin Siciid Saalax Axmed. Waan ku faraxsanahay inuu macallin ii ahaa. Waxaan kaloo soo halkan hortayda soo fadhiya isna Axmed Saleebaan Bidde oo taariikhda fanka iyo sugaanta uu ku leeyaha garanaysaan, Muuse Cali Faruur, Maxamed Cali Weji oo aan isna ku faraxsanahay inuu ahaa macallinkaygii, Abwaan Laab Saalax oo abwaanada da'yar ee suugaanta Somalilandna qayb weyn ka qaatay, abwaankeenna weyn Aadan Tarabi iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhida. Waxaan u sheegayaa kooxaha kala duwan ee halkan fadhiya, anigu caawa kadib waxaan u aqoonsanahay fanaaniin qaran. Salaan sharaf iyo qadarin leh ayaan idinku soo horraysiinayaa caawa. Waxaynu isugu nimi munaasabad ka duwan kuwii caadiga ahaa. Waa habeen lagu maamuusayo haldoorka suugaanta, fanka, curinta iyo halabuurka. Waa habeen lagu xusayo dadka kor u qaada karaanka ummadda, dadka qalinka iyo codkaba ka dhigay aalad horumarineed, iyo dadka hoggaaminaya dareenka bulshada ee haween iyo ragba leh. Suugaantu saamaynta ay leedahay iyo dareenka ay dhalin karto iyo siday dadka u jahayn karto waxaan ku soo koobayaa erayaan ka soo qaatay gabay uu tiriyey Ibraahim Gadhleh, Ilaahay ha u naxariiste. Maansooy nin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhuuni kugu doon, nina derajo kaa dhigay, nina nabarka kugu damaq, nina dakharka kugu dhayay, nina doogta kugu kici, nina ololka kugu demi, nina nabadda kugu didi, nina beleda kugu dayr. Kelimaddii dhallinyarada ugu dambaysa malaayo, nina dookha caashaqa kaa dhigay daf loo tubo. Waxaynu garan karaynaa inta isdiiddo ee ku jirta gabayga iyo saamaynta ay leedahay suugaantu. Halabuurka kala duwan ee ummaddu leedahay, ha ahaadeen gabayaa, fannaan, qoraa, jilaa, farshaxan leh ama cilmi baadhe, waxay leeyihiin ilayska u iftiiminaya jidka bulshada. Marka afka la iftiimiyo, dareenka la dardargeliyo, ummadda toos bay u dhaqaaqdaa. Waxaynu marag ka nahay kaalintii weynayd ee halabuurku ka soo qaatay dhismihii waddaniyadda.
Dardargelinta dareenka iyo shacabka iyo xoojinta halgankii xornimada. Suugaantu waxay ahayd seef lagu xoreeyo dadka, qalinkuna wuxuu ahaa gaashaanka lagu ilaaliyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda. Hal abuurku maanta waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan tiirka nabadda, horumarka iyo isu tanaasulka dhexdeenna looga baahan yahay. Xaalad kasta oo bulsho ay la tacaalayso, hal abuurka ayaa xalka ka bilaaba. Tiraabtii ku dhawaaqay wasiirka arrimaha guduhu oo ahayd aynu meel uga soo wada jeesanno qabyaaladda waa ka mid. Caawa waxaan idiin sheegayaa go'aan xukuumadda wadajir iyo waxqabad oo muhiima. Waxaan si rasmi ah u dhaqangelinaynaa abaalmarinta qaranka ee halabuurka, taasoo sannad kasta lagu maamuusi doono haldoorka suugaanta iyo afka. Abaalmarinta waxaan ugu magac darray halyeygii curiyey heesta Jamhuuriyadda Somaliland, Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waa abaalmarin aan rajaynayo inay dhiiri gelin doonto curinta, ilaalinta iyo horumarinta suugaanta iyo hal abuurka reer Somaliland. Waxaa qorshahan hirgelin doona Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Ujeeddadeennu waa in la helo bulsho curin leh, karti u leh inay xalliso dhibaatooyinkeeda, kuna dhiirata horumarinta fikirka iyo afka Soomaaliga. Suugaantu ha noqoto meel aynu ku midaysannahay, ku heshiinno, kuna horumarinno dalkeenna. Abwaanada iyo fanaaniinta sharfanow, farshaxanlayaasha iyo curiyaasha qiimaha badanow, waxaan idinka codsanayaa inaad kaalintiinna sii xoojisaan. Maanta waxaa laydinka filayaa inaad noqotaan kow, xidhiidhka jiilasha isbeddelaya ama xidhiidhinta jiilasha isbeddelaya, qalinkii cabbiri jiray qarannimada iyo gobonnimada, codkii midayn jiray dadweynaha dhexdooda, iyo maskaxdii curin lahayd mustaqbal muuqda oo ifaya. Suugaantu ha ahaato aaladda aynu ku dhisno danta guud, nabadda, wadajirka iyo horumarka Somaliland. Qalinkiinnu ha noqdo muraayadda aan iska eegno, codkiinnuna ha noqdo dabciga aan dunida la wadaagno. Ugu dambayn, caawa ma aha oo keliya casho sharaf, waa qadarin qarankiinnu idiin hayo, waa mahadnaqdal, waa muunayn ummaddiinnu idin muunaynayso. Waxaan idinka mahad celinayaa doorkiinnii taariikhiga ahaa, wadajirka iyo hoggaaminta ummadda. Ilaahay ha barakeeyo hal abuurka, ha xifdiyo suugaanta, ha dhowro qaranka aynu wada leenahay. Intii aanu joognay 100kii maalmood ee la tirinayey, saddex arrimoodoo waaweyn ayaanu ku dhiirannay. Janankii ciidanka oo xalayta yimid caawana noqonaya, iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisii la socdayba, waxaynu uga mahadnaqaynaa inay arrimaha aan soo sheegi doono 50 maalmood ku maqnaayeen. Saddexda mashruuc qaran, mid waa qaramaynta ciidanka. 50 maalmood kadib meel fiican buu maraya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu 10ka cishe soo socda Ama 15-ka cishee soo socda uu soo afjarmo. Midna waa casriyeynta iyo tirakoobka ciidanka oo aan hore loogu dhiiran. Berigii aanu baarlamaanka nimi, ani Axmed Yaasiin iyo ayaanu marnidhi ciidamada hala tirakoobo, marka laguma dhiiran, waa laga baqday berigaas. Intii ka dambaysana lama soo qaadeen. Isna waan ku dhiiranay. Bisha 7deedii buu bilaabmeen, si fiican buu socdaa, wax dhibaato ka hor yimi ma jirto. Waxaan rajaynaynaa inuu 17-ka ilaa 23-ka ku dhammaado hawshaasi. Midna waa nabadaynta Ceel Afweyn oo Somaliland dadaal badan ka gashay, abwaaniin, culimo, salaadiin, xukuumadihii kala dambeeyey. Muddo 10 sannadood ku dhow buu socday dadaalka nabaddu, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay shimbir uga soo dhigo odayaashii aanu u diray maka. Waxaan rajaynayaa wiigga soo socda in colaadaasina soo afjaranto haddii la yidhaaho. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullah.